Xukuumadda Somaliland ayaa saaka subaxii hore bilowday raritaanka dadkii deganaa xaafadda Laynka Bileyska ee magaalada Hargeysa. Ciidamo badan ayaa saaka subaxii hore lasoo dhoobay halkaasi, iyagoo shalay ilaa daraa toole ciidankaasi halkaasi ku sugnaayeen, waxaanay amar ku siinayeen shacabka degan halkaasi inay ka guuraan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan lacag lagu qiyaasay malaayiin dollar ku iibisay dhulkaasi, kagana iibisay qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Shacabka halkaasi deganaa ayaa loo rarayay xaafado cusub oo ku kala yaala cidhifyada magaalada Hargeysa, kuwaas oo loogu talagalay inay halkaasi degaan, islamarkaasina dhulkaasi u banneeyaan ganacsatada iibsatay dhowaan. Goobta oo aanay suuragal ahayn telefishinka MMTV inuu kasoo waramo xaaladda dadka la raraayo iyo dareenkooda, maadaama ciidamo tiro badan halkaasi lasoo dhoobay, ayaa muuqaalada aanu helaynaa ay muujinayaan ciidamada oo dhex maraya guryaha kala duwan, islamarkaasina shacabka ku amraya inay ka guuraan iyagoo fulinaya. Sidoo kale muuqaalada MMTV helayo ayaa muujinaya gaadiidka ciidanka booliska oo lagu raray reer xaafadihii halkaasi deganaa qaar ka mid ah oo loo sii wado meelaha la dejinayo. Shacabka xaafadda Laynka Bileyska ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayay ganacsatada laga iibiyey dhulka ay muddada dheer deganaayeen, iyagoo u badan qoysaska halkaasi degan qoysas ka soo jeeda ciidamada kala duwan ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda kama hadal sababta ay u iibisay dhulkaasi iyo waxa ka muhiimsan shacabkii deganaa ee ay ganacsatada uga iibisay. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.